Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkan waa xasaasi. Waxaan doonayaa inaan ku kashifo sir culus. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee, si bulshada Soomaaliyeed xogtan ay wax badan uga ogaato. Waa qaabka iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ay u doonayso inuu u boobto doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la tashaday saaxiibadiisii gaarka ahaa, ku kalsoonaa, aaminsanaa in arrintan ay u furdaami karaan. Waxa uu si gaara ula tashaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Waa qofka keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoon yahay. Mahad Salaad wuxuu keenay qorshe lagu boobi karo doorashada golaha deegaanka, wuxuuna ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan arrimaha doorashada isaga looga dambeeyo, guddiga doorashada isaga la hoosgeeyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir isaga la hoosgeeyo. Maalinta Khamiista 25-ka bishan uu la imaan doono shax doorashadaasi lagu boobi karo. Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uu ku duugay qorshaha Mahad Salaad uu wado, marka uu Xasan Sheekhna ku qancay ee la doonayo in lagu boobo doorashada golaha deegaanka, ayaan rabaa in aan faahfaahiyo, dhinac kasta aan shacabka Soomaaliyeed ka tuso. Barnaamijka qodobkiisa koowaad ayaan arrintaasi kuugu soo gudbinayaa. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay saaxiibadii: haddii doorashada golaha deegaanka sida aan rabo ay wax u dhacaan, waxaan isku dayi doonaa in doorashada kalena aan ku xajiyo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu wado waa doorasho booba oo sharci darro ah oo aan mugdi yar ku jirin. Wax raje ah oo aad ka sugaysaan haba yaraateena ma jirto. Maantuu Madaxweyne Xasan Sheekh qabasho leeyahay. Haddaad dhegaysato waxa socda, ilama aha saacado inaad sugi doonto doorasho Xasan Sheekh uu hormuud u yahay ama dowladdan dhexe laga sugi karo doorasho xor iyo xalaala. Laakiin anigu ka daali maayo runta inaan soo gudbiyo. Bulshada Soomaaliyeedna haddii ay runtan fahmaan, alxamdulilah, waa la jiraa. Hadday fahmi waayaan, rabbilcaalamiin, waa la jiraa. Anigu meelaan uga haraya male. Maalin kastaba xaqa inaan soo gudbiyo waa waxaan halkan u fadhiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maskaxdiisa yar ka dhex arkay in doorashada gobolka Banaadir, haddii ay u suurto gasho inuu boobo, uu boobi karo doorashada guud ee qaranka. Mahad Salaad wuxuu keenay fikrad xitaa lagu boobi karo doorashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gobol dhanba inaan loo baahnayn, walaa Puntland, walaa Jubbaland, walaa Galmudug, walaa Hirshabeelle, walaa Koonfur Galbeed, cid u baahanba inaysan jirin, wax weliba lagu xallin karo gobolka Banaadir. Waa maskaxda yar ee maanta lagu fikerayo. Ka warrama hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku qancay? Waxaan rabaa fariintan ama barnaamijkan waa fariin barnaamij xambaarsane, bal in bulshada Soomaaliyeed aad iga gaarsiisaan. Turxaan bixinta ayaan gudageli doonaa. Qof kastana waxaan ka codsanayaa, anigu aaminka oran maayo, baaritaan samee. Markuu barnaamijkan kusoo gaaro, baaritaankaasi wixii kaaga soo baxa iyo waxa afkayga ka baxaya go'aan ka qaada. Markaas soo dhowaada. 25-ka bisha waxaa lagu ballansan yahay maalinta Khamiista doorashada golaha deegaanka oo habay yaraatee meel ay xor iyo xalaal ka tahay aynan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh shaxda doorashada iyo qaabka loo boobi karo wuxuu kala tashaday saaxiibadii, gaar ahaan wuxuu la tashaday ninka uu kalsoonida badan ku qabo oo saaxiibadii kaga muhiimsan wax walba, Mahad Maxamed Salaad. Shacabow, ma jiro qof maanta kalsoonida Mahad Salaad uu Xasan Sheekh ku qabo qofoo ku qabo oo tiimka ka tirsan ma jiro. Saaxiibadii oo dhan Mahad Salaad uu kaga kalsoon yahay. Kow, waxa uu si guud u weydiiyey saaxiibadii laamaha amniga ee kasoo qayb galay kulanka Xasan Sheekh iyo saaxiibadiina, waa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, booliiskana waxaa ka socday ninkii Asadiyaana ahaa. Waxaa la yidhi: sideen doorashadan u boobi karnaa? Kaalinta booliiska ee doorashada boobka Asadiyaana wax laga weydiiyey. Asad wuxuu sheegay inuusan hayn ciidan uu kalsooni ku qabo uu macnaha madaxweynaha ka ballan qaadi karo in doorashadaasi ay u boobayaan. Wuxuu yidhi: ma hayo booliis aan kalsooni gaara ku qabo oo hawsha noo qaban kara.
Haddii taliyaha booliiska gobolka Banaadir loo xil saaray, aniga ma ogiyuu yidhi, laakiin taliyaha booliiska Soomaaliyeed anigoo ah ma hayo ciidamo ii gaara oo doorashadaasi booba. Mahad Salaadaa shafka garaaca. Wuxuu yidhi, madaxweyne, anigaa heli kara, waxaan howlgelinayaa. Bal si fiican u dhegeysto shaxda Mahad Salaad uu soo bandhigay ee lagu boobayo doorashada gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaan hayaa ilaa 100 wiil oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo aan kalsooni ku qabo. 100kaasi wiil waxay ku tababaran yihiin ama ay ku wanaagsan yihiin dhinaca qoraalka. Nin walbaba fartiisa wuxuu qori karaa ilaa iyo shan nooc oo kala duwan xagga qoraalka, macnaha fartuu kala bedeli karaa. Maanta markuu Maxamed qoro, hadduu mar labaad qoro Cabdiraxmaan, hadduu mar saddexaad qoro Fartuun, hadduu mar afraad qoro Farxiyo, lama dareemayo oo qoraallo kala duwan ayay qori karaan oo fartooda hadhowta haddii la dabagalo lama dareemi karo inuu hal qof qoray. 100 wiil baan haystaa oo tababarkaasi ii qaba. Waxay u baahan yihiin oo keliya guddiga doorashada inay fahamsiiyaan kaararka iyo qaabka loo qorayo, sanduuqa qaabka ay u isticmaali doonaan iyo sanduuqyada gaarka iyagu maamuli doonaan qaabka ay u jihaynayaan. Waxay u baahan yihiin seminaar 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmooda. Qalinkuu ku duuga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi wiilashaas howlgeli. Guddoomiyaha guddiga doorashada loo yeeray, 3 maalmood oo seminaara la siiyey wiilashii hay-adda nabad sugidda ee Mahad Salaad uu keenay. Qaabkay u howlgelayaan? Marka koowaad, qofkiiba waxa uu noqonayaa 1000 qof. 100,000 ku dhufo, qofkiiba 1000 qofood uu noqonayaa. 1000kaasi qof isagoo matali doona ayaa haddana isla dhalinyaro kale oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo la shaqayn doona 100kaasi wiil waxa ay qasab ku kaxayn doonaan shacabka awood. Maxaa yeele maalintaasi waa shutdown, gaadiid ma shaqaynayo, shacabkiina isku socodka waa la diiday, lama ogaan karo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan. Meediyaha digniina la siiyey, wariye ama warbaahin ama Facebook ama YouTube lasoo dhigi doono muuqaaladaasi oo Muqdisho nin ku sugan uu samayn karo ma jirtaa leeyahay. Muuqaalana lagama duubi karo. Isla mina subaxii horeba dadkii xoog ayaan kusoo qabanaynaa, goobaha ayaan keenaynaa. Markaan goobaha keenno, 100ka wiil ee hay-adda nabad sugidda ka tirsanna waxay xiranayaan lebiska guddiga doorashada qaranka, dhinacaasna iyagaa taagnaanaya, dhinaca shacabkana maamulkoodii ku jirayaan. Dadka lasoo qasbay iyo shaqaalaha dowladda iyo dadka dhaqaalaha lagu sii doono oo barakacayaasha Xamar degan waa laysku lifaaqayaa. Waxaa jiri doona marka sanduuqyo lamida sanduuqyada bannaanka la keenayo oo qarsoon oo hay-adda NISA ay maamuli doonto. Maxaan ula jeedaa? Sanduuqa codka lagu ridayo ee la dhigi doono goobihii la qorsheeyey, sanduuqyo koobi ah oon waxba ka duwanayn midab ahaan, kalar ahaan iyo qaab ahaanba ayaa waxaa gacanta loo geli doonaa hay-adda NISA. Ayaga ayaa codad gaara ku shubi doona, warqado ay iyagu diyaariyeen, magacyo ay iyagu qoreen. Kamerada laga ilaali doonaa. Sanduuqyadaasi lamid ma noqonayaan sanduuqyada kale bannaanka yaalla. Warbaahintana muuqaal ahaan waxay duubayaan sanduuqyada officialka ee bannaanka yaalla. Sanduuqyada qarsoonna magacyadii aan ugu talagalna ayaa ku jira. Qof kastoo kameramaana ee guddiga doorashada la shaqaynayana oo muuqaalada bulshada u gudbinayana waxaa lagu qasbi doonaa in muuqaalada qaabka hay-adda NISA ay rabto loo duubo. Mobile aan jiri doonin goobaha codbixinta, qofka qalabka o dhan waa laga wada qaadi doonaa. Sanduuqaasi waxaa tegaya oo aaggaasi goobjoog ku noqon doona warbaahin ay hay-adda NISA maamuli doonto oo weliba ay soo qorshaysay. Kaamirmaanka NISA ayaa keenaysa, saxafiga tabi doona hay-adda NISA ayaa gacanta ku haysa hadda, wuxuuna labadaa qofba ay u shaqay doonaan muuqaalka hay-adda NISA ay ku qanacdo iyo qaabka hay-adda NISA ay ku qanci karayso. Guddoomiyaha guddiga doorashada gobolka Banaadir Mahad Maxamed Salaad, guddoomiyaha doorashada dalka Mahad Maxamed Salaada loo xil saaray. Maanta xilligan aan kula hadlayo, ogow, guddiga doorashada waxaa hogaamiye looga dhigay Mahad Maxamed Salaad, howlaha doorashadana Mahad Maxamed Salaada loo xil saaray. Qaabkaas Ayaa horta loo qorshay doonaa loona boobi doonaa doorashada gobolka Banaadir. Shacabka waa la qasbayaa, inta soo baxda waaba soo baxeen, inta aanan soo bixinna isla habeennimo habeenka Khamiistu ay soo gelayso xaafadaha ayaa la gelayaa oo lagu soo qasbayaa. 5ta subaxnimoba masaajidkana waa lagugu sugayaa salaada subax inta usoo kacdo, inta kale aan salaada subax usoo kicinna guriga ayaa loogu tegi doonaa. Degmo kasta diiwaanka guddoomiyaha degmada hay-adda NISA la xiriiraysa, xaafad to xaafad ayaa dhar cad loo diri doonaa oo NISA ka tirsan. Booliiska muhiimad gaara lama sii doono. Wiilal dhar cada oo bastooladooyin wata ayaa guriga kugu soo gargaraacaya. Su-aasha ugu horeyso lagu weydiinayana waxay noqonaysaa, maxaad usoo bixi weyde? Jawaabtaadu haddaysan noqon sida iyagu ay ku qanci karaanna, kalarkaa lagaa soo qabanayaa, bannaanka ayaa lagugu soo tuuri doonaa. Nasiib wanaag, mobaylo ayaa jira, daaqadaha laga duubi karaa, daaqadaha laga sawiri karaa. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeedoo Muqdisho degan mobile casriyo wataa, ugu yaraan muuqaal uu ku duubi karo, sawirana uu ku qaadi karo. Warbaahinada Mahad Salaad uu amro ee Muqdisho jooga, nasiib wanaag waxaa jira warbaahinno uunan amrin oo gobollada Soomaaliya jooga. Nasiib wanaag waxaa jira warbaahinno uunan amrin oo dalka dibaddiisa jooga. Kuwaasaa muuqaalada iyo sawirada loo soo diri doonaa. Ma oga laakiin hay-adda NISA in qaabkaas sirtooda bannaanka loo keeni doono. Waxaa laysku aadistay marka doorashadu inay noqoto xoog iyo khiyaano, shacabka la qasbo, maadaama shacabku ay qaateen go'aan ah inaysan bannaanka usoo bixin, maadaamay shacabku qaateen in aynan ka qayb gelin doorashada. Mahad Salaad waxaa laga dhigay guddoomiyaha guddiga doorashada, guddoomiyaha qaabka doorashada boobka caasimadda. Isaga ayaana loo madax banaaneeyey. Ra-iisul wasaaraha waa loo sheegay, guddoomiye Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa loo sheegay, waxaa loo sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada. Dhammaantood waxaa lagu wargeliyey doorashada Khamiista hadduu Alla idmo waxaad uga dambaynaysaan Mahad Maxamed Salaad. Taliska booliiska waa loo gudbiyey. Mahadna wuxuu diyaar u yahay shacabka midkuu doonana inuu xoog ku soo saaro, midka bannaanka u soo baxana sida qoraalka ay hay-addu rabto inuu u qori doono. Meeshaas xor iyo xalaal ma ka dhowdahay? Iska daa doorasho xor iyo xalaale, xitaa ma u dhowdahay? Jawaabtu waa maya. Waxaan hubaa 100% arrintan inay tahay xaqiiqo dhab ah. Shacabka gobolka Banaadir doorashada Xasan Sheekh qaabkaasuu ka dhigay. Bal hadday jiraan qof maanta kalsooni yar ama rajo yar doorashadaa ka qabta, waa iga ogeysiis. Qaabkaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii gobolka Banaadir ka dhigayaa, wuxuuna maskaxdiisa yar ka dhex arkay, Mahad Salaadna uu shafka u garaacday, inaadan u baahnayn doorasho iyo deegaan kale inaad tagto. Muqdisho annagaa gacanta ku haysana, annagaa Muqdisho maamulanayna, annaga ayaa wax walba qabsanayna. Xitaa doorashada federaalka Soomaaliya, maamul goboleed iyo dowladda dhexeba sidanoo kale ayaan ka dhigi karnaa. Wiilal baan haystaa hay-adda NISA ka tirsan, magacay doonaan bay ii qorayaan, qaabkay doonaan, qaabka aan doonno ayaan wax walba u dhigi karnaa, ayagana amarkaygay qaadanayaan. Anaa kuu taagan madaxweyne, doorashada gobolladaan dhacaynaa, doorashada federaalka dowladda dhexaan dhacaynaa. Maba u baahnidba inaad qof damba barido ama aad hoos tagto mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaad ka falaysaa? Annagaa wax walba dhacayna, boobayna, qaadanayna. Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho xor iyo xalaala iyo wax u dhowba lagama sugaayo. Maanta bulshada Soomaaliyeed go-aanka iyagay gacantooda ku jirtaa. Siyaasiyiinta mucaaradka mowqifkooda waa caddeeyeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ka soo saareen wareegto cad oo muuqata magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo xala ayuu raaciyey. Shacabka gobolka Banaadirna maanta iyagay haysataa. Bishu maanta waa 23, berri waa 24, 25-ka bisha waa qorshaha yaalla waay, waa qorshaha yaalla maalinta Khamiista iyo qaabka doorashada la doonayo in loo boobo. Waxaan la wadaagay xogtan, ayaguna ay xog ogaal u noqdeen siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka. Madaxweyne Shariifaan la wadaagay, Ra-iisul Wasaare Khayran u diray dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed fadhigooda Muqdisho iyo Madasha Samata Bixinta. Madaxweyne Farmaajoan la wadaagay, beesha caalamkana waa loo gudbi doonaa. Xog walba oo meediyaha lagu soo bandhigayana markhaatiga beesha caalamkana waan uga dhigi doonaa. Dunidoo dhan ayaa wada ogaa doonta qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doonayo inuu u maareeyo doorashada 2025, 2026. Waa qaabkii Ismaaciil Cumar Geelle, waa qaabkii Ismaaciil Cumar Geelle. Keliya kalarka, midabka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama soo koobiyey Jabuuti, waxaa laga soo koobiyey qaabka doorashada Jabuuti iyo midabkii Jabuuti. Soomaaliyey, marxaladdu halkaasay taagan tahay. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Daqiiqad walba iyo barnaamij xasaasi ah ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.